Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa habeenkii xalayto ah kulani uu ku dhex maray salaadiin, waxgarad, ganacsato, culimaaudiin iyo sidoo kale hay-adda horumarinta jidadka wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay, saxaafaduna diba joog ahayd, ayaa kulankaasi lagu gorfeynayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha wadada isku xidhi doonta Boorama iyo Lowyacado. Kulankaasi markuu soo afmeermay waxaa noo suurto gashay inaan wax ka weydiino guddoomiyaha Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna ka waramay kulankaasi iyo wax u daaranaa.
Haddaan inii iftiimiyo kulankaasi wuxuu ujeeddadiisu ahayd iyo wixii ka qabsoomay. Sidaan wada ognahay, mashruuc waxaan bilownay jidkii Boorama Quljeed, fayska hore Boorama Quljeeda ayaan bilownay. Waana garanaysiin miisaanka uu leeyahay. Runtii wuu ka miisaan badan yahay jidkii hore Dila Boorama. Waa jid dheeroo dee ilaa waxaynu haybsanaynaa Lowyacaddo. Duruufaha wakhtigii aynu jidka Dila Boorama ka shaqaynaynay iyo wakhtigan aan rabno inaan ka shaqayno jidkii xeebta u dhaadhacayay way kala duruuf badan yihiin. Xataa waxaad moodaysaa haleelka inta mashruucan hogaaminaysa, odayaal ha noqoto iyo asboorka Asardaba ha noqotee, inay ka wada mashquul bateen. Wakhtiga iyo duruufaha iyo wax waliba waxaad moodaa inay ka adag yihiin kii markii hore aanu ka shaqaynay ee Dila Boorama. Sidaa daraaddeed waxaanu isku qancinnay inuu kani u baahan yahay xoog badan oo la geliyo, dhiig cusub oo dardarteeda qaba oo lagu shubo.
Guddoomiyaha hadalkiisa waa uu sii watay, waxa uu sheegay inuu kulamo la yeelani doono bulshada qaybaheega kala duwan. Waxauu hoosta ka xariiqay in laga wada qayb qaato dhismaha wadada isku xidhi doonta Boorama iyo Lowyacado.
Sidaa daraaddeed waxaanu badinaynaa inaanu kulamo ballaadhan la qaadanno cid alliyo ciddii aan isleenahay mashruuca kaalin mugle oo wanaagsan ayay ka qaadanaysaa. Waxaanu xalay la kulannay, sidaa hore aan iigu sheegnay, aan la kulannay alxamdulilah odayaasha, culimaadudiinka iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaanu isla rogrognay baahiyaha hor yaalla mashruucaasi inuu inoo hirgalo. Waxaan isla qaadanay in iyagu guddi ku soo xoojiyaan mashruucan oo joogto ah, oo guddi culimo ah iyo guddi ay salaadiintu iska soo saaraan. Waxaa kaloo qorshaha noogu sii jirta inaan haddana la kulanno qaybaha kale bulshada, sida dhallinyarta, sida aqoon-yahanka, sida dumarka, oo intaba aanu ka soo iyagana mid walba kala soo baxno guddi hawshaa nagala qayb gasha. Sababtoo ah dee miisaanka iyo hawshani culayska ay leedahay waxay u baahan tahay in miisaan badan iyo culays badan lagu dhaqaajiyo. Alxamdulilah, odayaasha si fiican baan iskula qaadanay. Guddidoodii culimada iyo kii salaadiintana way noo soo gudbiyeen. Qaybaha kalena markaan la kulanno insha Allah maalmaha soo socda, dhammaan markaan isku wada darno, waxaa noo qorshaysan inaan kula weyn aanu markaa qabanno oo aan iclaamino inaan farreysinkii dal iyo gudahaba aan bilowno ayaa noo qorshaysan.
Ugu dambayntiina guddoomiyuhu waxa uu sheegay in la garab istaago oo wax kastoo horumara.
Waxaan ka codsanaynaa inay mashruuca qaybtooda ka qaataan, ninkii fikir ku daraya, ninkii xoog ku daraya, ninkii maal ku darayaba. Waxaan jecel lahay in dalkaagii laga qayb qaato, horumarka dadkaaga iyo dalkaagana laga qayb qaato. Waxaan ummadda ku boorinaynaa in wadaniyad lala yimaado oo qofku waddankiisa jeclaado, wanaaggiisana uu u dadaalo. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo safarro dibadda ah inaan iyagana u baxno, oo marka ay wakhtigeeda gaadho aan sheegi doono meelahaan u bixi doono insha Allahu. Safarro badan oo dibadda ah ayaa qorshaha noogu jira.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.